Falaa yakuunu ahaan maayo alinsaanu, insaanku ahaan maayo, mu'minku anaaniyan, ana ana ahaan maayo. Wax walba ana ana wey. Lacag ha la bixiyo maanta, ana ana wey. Darajo ha la bixiyo, jago, ana ana, aniga lagu soo leexiyo. Ugaas ha laga dhigo, ha lagu caano shubo, ana ana wey. Madaxweyne ha laga dhigo, ana ana. Weligeed waa ana ana wey. Dadkii kale awa ma aqaan meelay ka baxeen. Ana ana bas, anaaniyo. Weligiis ba ana ana wadaa wey. Marka waa ibliis weeye, ana khayru minhu. Weligiis anadaasu daba wadaa, daba socdaa wey. Ana ana iyuu daba socdaa. Falaa yakuunu linsaanu anaaniyan, ana ana weligiis ahaan mahaye. Waa inaad haddii la yidhaha waxbaa la bixinayaa, war waa la iga daran yahay lagu leexiyo. Jagaa la bixinayaa, war waa la iiga habboon yahay, bal hala fiiriyo. Ha, waxaa la yidhahdaa hawshaasaa loo baahan yahay, imaamnimaa loo baahan yahay, war waa lay dhaamaaya, maxaa la bal qolo kale ku riixa. Haye, sheekhnimaa loo baahan yahay, war bal qolo kale ku riixa. Qaadi baa loo baahan yahay, war maxaa la qolo kale ku riixa, waa lay dhaamaaye, bal maxaa la yidhahdaa, bal dadka dib ugu noqda. Laakiin Alla yidhahda waa runtiin, waad asiibteen hawsha inaad aniga ii dhiibteen, igu soo leexiseen, waan malaynaya inaad cid igu dhaantaa jirin wey. Horay baad waxba, maxaa la yidhahdaa, meel horaad wax sii dhigatay. Hawsha waxay kutusaysaa cadam alxayaa wa naqsu liimaan bay kutusaysaa wey. Iyo waxaa la yidhaha inaadan dadka kale waxba u ogolayn bay kutusaysaa wey. Waxaa la rabaa dadka kale o dhan markay soo marto in lagu yidhaahdo war hebel, maxaa la yidhahdaa, maxaa la hala geeyo. Maalik wuxuu yidhi, Imaamu Maalik, magaalada Madiine anoo arday oo wax baranahaya, ilaa 70 caalim oo mujtahidiino ay dhaheen dhabarka iga taabteen, waree orod fadwood oo dadka wax u akri, dersi ma bixin mana fadwoon. Adigana hal xirow adoon ka haysan, maxaa la yidhahdaa, taskiye ka haysan, ayaa waxaad rabtaa inaad tiraahda ilaya wa calaya, maxaa la ii imaada, soo jeestada, maxaa la yidhahda, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, aniga hawshu way xiran tahay wey, ana sheekhulbeled inaad tiraahdo ood Facebooka weliba ku qorato wey, iyo mawqaca gashato wey, mawqaca iyo Facebooka, maxaa la yidhahda, man fasada Facebook, maxaa man dakhala Facebook fasada. Facebook waa khatar wey. Facebook baa inta la gashado oo weliba sawir saa loo soo dhigo, caawa muxaadaro waxaan ku leeyahay hee masaajidka Jaamic Alqadiim fi Beled Xaawo baan caawa ku muxaadaraynaya, khatar, maxaa la marka adduunka igala socdo. Hada riyaa, istustuska noocaasa iyo diin la'aanta noocaasa, hawl aad u liidata weysha. War kaamiradan iyo waxaan haddii aysan ahayn dacwo iyo dad ha fiirsadan ha naloo duuba haddaysan ahayn, asalku waa inaan waxba la duubin wey. Salaada iyo khitaabada iyo imaamnimada iyo duruusta kurtooda waa cibaado wey. Waxaas waxaa la rabaa Ilaahay keligii inay u noqdaan, inay asturan yihiin, dadka ku dhegaysanaya bes ay noqdaan. Laakiin kaamiro iyo muuqaal waxa weeye hawl un, maxaa la yidhaha, hadda dadku waxaa akhrisan, waa laga wada faa'iidaysanaya, waa la codsay, dhibkan unbaa hadda kalifaayo, wadaadada ku kalifaayo. Laakiin iyadoo adiga kugu kalifin adigu horboodo, maya, hawshaa maaha, sax maaha. Marka waa in lagu dadaalo qofka muslimkaa ana anaada waa inuu iska daayo. Culimada Islaamku waxay leeyihiin, maxaa fadwada iyo su'aasha loo adkaynaya? Waxay ku leeyihiin culimmadu, su'aal in lagu weydiiyo oo hadda tusaalehaan raggiinaan dadkiinaan fadhiya, culimaad ku tigintihin, in badan aniga iga aqoon badan baa meesha fadhiya, laakiin kitaabka barakaysanahaya. Marka laakiin aad u fahantay inaan anigu kitaabka marka aqrinaya inaan u fahmay inaan ugu aqoon badanahay, waa midda laga hadlaya. Hadi mushkila sheekhu, waa inaan u fahan anigu markaan wax aqrinaya rag badan aniga igu aqoon badan inay fadhiyaan masaajidka, laakiin ictikaafahayaan, kitaabka ay barakaysanahayaan, waxaa weeye hee ay salaad salaad ku sugahayaan. Laakiin anigu inaan ugu aqoon badanay meesha uma soo fadhiisan. Horta waa inaad saa u fahanto. Haddii marka su'aal lay weydiiyo, su'aashaa lay weydiiya macnaheedu waxaa weye waa imtixaan aniga la imtixaamayo. Imtixaanka asaga marka haddii lagu weydiiyo, hee waa inaad isku daydo si Ilaahay iyo rasuulkiisu ay raalli ka inaad uga jawaabto. Laakiin waxaa diin darraa imtixaanka asaga inaad adigu doorato oo doonato oo tiraahdo halkaanaan fadhiisanaya, su'aale i weydiiya. Marka miyaad horta fahanteen hawsha meesha ku kala duwanta? Waa inaad fahanto. Waxaa lagu leeya war imtixaankan haddii lagu weydiiyo, Ilaahay tala saaro, bismillah intaad tiraahdo oo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aad tiraahdo, ee tartiib inaad ka jawaabto isku day wey. Laakiin adigu inaad imtixaan doorato, jarribaad aad dooranto, in su'aasha lagu weydiinaya waa dagaal wey, waa xabad kaa dul curatay wey. Dagaal miyaa la raadsadaa? Dagaal lama raadsado wey. Haddii ay ku soo doonato, Ilahay waxaad ka baridaa in Ilaahay kugu asturo. Laakiin adigu inaad u bambaxdo oo tiraahdo waa anaa u fadhiisanahaye, cinwaan baan dhegsanaya, hala ii yimaado, hawshaa ma aha wey. Salafkuna ma samayn jirin, saxaabaduna ma samayn jirin. Majaalisulfatwaana, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg oo noocaasa oo saasa waxaan jirin wey. Laakiin marmar haddaad qac kasa wax la garan kara, laakiin hawl nooca in la waxeeyo ma aha. Waxayna kutusaysaa in maxaa la aad degdegayso, walaakinakum mustacjiluun, maxaa tastacjiluun, inaad degdegayso ayay kutusaysaa. Ayib, wadaadada Soomaalidana, anigu hadda cid gooniya kama hadlay, lakin wadaadada Soomaalida urur kasta iyo madhab kasta yihiin hadda aad bay ugu badatay, aad bay hawsha u badatay. Waa mushkila marka uu jirto, waa mushkila. Marka hadda haddii ninkii mudnaa hadda uu u fariisto, midaan mudnayn baa u fariisanahay.
Wadaadkii madnaa hadduu u fadhiisto oo wax weydiin lahayn, waxaa ku dayanahaya oo dhahaya aniguna allile waa ku jira, kula daaranahaya, farayska la gashanahaya, midaan mudnayn wey. Hawsha mushkilo marka ma mushkilo wey marka hawsha mushkilo wey, hawsha faray ka baxday hawsha. Nas'al Allah salaam.